Kuliyadda Alidaara waliqtisaad waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan ee jaamacad walbaba ay u offer garaysa. 3 sano iyo bar ilaa 3 sano ka yar waxba laguma dhamayn karo, lianno inaan u gudagalaan rabay, labada sano ugu horeysa waxaad qaadanaysaa.
Marka accounting wuxuu u kala baxay si guud waxa lagu qeexo, bal wax nooga tilmaan.
Marka muxaasabadu waa cilmi aada u weyn. Ardayga ku jiro ha ka walbaharin shaqo, waxaad ka walbahaartaa keliya dadka bannaanka jooga ee shirkadaha. Ayaga kaaga baahi badan, ayagaa kaaga baahi, yani kuma heli karaan. Laakiin waa goorma? Waa markii adiga. Jawaabtaasi kooban, walaale, waxaan ku dhihi lahaa waxaad barataa afarta xisaabood ee loo baahan yahay keliya.
Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada waraysi waxbarasho la xiriiro oo aan la yeelanayno Ustaad Mustafa Xareed oo ku takhasusay amaba ka qalinjibiyey kuliyadda Business and Economics ee Jaamacadda Qatar. Horey muuqaal ayaan oga sameynay channelkan aad ka heli karto. Waxaanan ballan qaadnay in takhasusaadkii hore ee aan ka hadalnay aan marti qaadno dad xirfad u leh. Waraysigana waraysiyadaas iyada ah ee xiriirka ah ayuu ka mid yahay. Marka soo dhawaada mar kale, Ustaad Mustafana ila soo dhaweeya. Soo dhawow, mudane.
Waan dhawahay, waad mahadsanta, walaale.
Ustaad Mustafe, marka hore bal waxaan jecel lahay inaad dadka isbarto oo aad iska tilmaanto. Waan sheegay inaad ka qalin jibisay Jaamacadda Qatar, laakiin sidoo kale ustaadka waxa uu ka shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda ee wadankan aanu ku noolnahay ee Qatar. Marka soo dhawow si guud adoo naftaada isbaraya dadka, sidaas oo kaleetana tilmaan guud ka bixinayo kuliyaddan ayada ee business economicska waxa lagu barto iyo takhasusaadkeeda si kooban.
Waa mahadsanta, Cabdiweli, adiga iyo daawadayaasha kugu xiran, asxaabtaada oo aan ku tilmaamay inay ka mid yihiin labeynta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad bilowday adiga, waxaad bilowday waddo sax ah oo dad yar ay oo Soomaali ah ay waddadaasi qaadeen, oo ah in lasoo gudbiyo muuqaalo tayo u yeelayo aqoonta dadka, iyo adiga oo targetkaagu yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee waxbaranaysa ee jaamacadaha soo gelaysa. Dadka waxaan ahay ku xiran channelkaaga, aad baan ugu farxay. Waxaana horay uma sheegine in aan kusoo biiro YouTube-ka adiga ayaa sabab u ahaa oo i dhiirigeliyey. Taa waa ku mahadsan tahay, daawadayaashaadana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ku faraxsanahay inaad aad marti ku ahay oo aan ka hadlayno takhasusyada ka mid ah, takhasus ka mid ah kuwa ugu muhiimsan oo accountingka. Annagoo ku bilaabayno kuliyadda Alidaara waliqtisaad waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan ee jaamacad walbaba ay u offer garaysa ardadayda. Waxaa lagu dhameeyaa 4 sano. Dad 3 sano iyo bar ku dhameeya way jiraan. Waxay ku xiran tahay qaabka ardayga uu u dadaalo, maadooyinka u qaato. Waxay ku xiran tahay qaabka saacadaha u qaadato. Labada sano.
Inta badan 4 sanaa la dhigtaa marka kuliyadda sida badan.
Ha.
3 sano meelo qaar.
3 sano iyo bar ilaa 3 sano ka yar waxba laguma dhamayn karo, lianno inaan u gudagalaan rabay, labada sano ugu horeysa waxaad qaadanaysaa principles. Maado walbaba takhasusaad waxay leedahay taqriiban shan ilaa lix. Takhasusaadkaasoo dhan ayaad waxaa ka qaadanaysaa mawaadda ugu horeysa oo dhan: principle of management, principle of marketing, principle of finance, principle of accounting, principle of managerial. Waxaad qaadanaysaa principleska qaadanaysaa sifa ardayga isagoo calaa diraayatin uu ah uu u doorto takhasuska isaga la haboon, Isaga fidgaraynayo oo isaga awood uu u leeyahay, lianno kuliyadda markaad soo gasho ma garanaysid takhasuskaad u socoto.
cajabiyo.
Qof dhaha haddaad aragto takhasuskaasaan rabaa inaan sii doorto, badanaa uu gadaalu ka bedelaa, lianno biduuni cilmin ayuu ku doortay ama dad wuxuu ka maqlay ayuu ku doortay. Marka hore waxaa la rabaa kuliyadda la doortaa, kadib takhasuska kuliyadda markaad mawaadda ugu horeysa uu qofka qaato ayuu takhasuska dooran doonaa. Takhasusku waa 2 sano. Waxa labada sane la dhiganayana waa almawaad alcaama waxaanay ku tilmaamaan. Marka lix takhasus ayay kuliyaddan usoo gudbisaa bahda waxbarashada ardayda. Takhasuska ugu horeeyo accounting, takhasuska labaad finance. Labadaasi calaaqay nowcan ma isla leeyihiin.
Marketing, management, economics and MIS. Marka lixdaa takhasus ayaa qofka rabo kuliyadaasi uu dhigan karaa. Marka jaamacadaha qaarkood, sida Jaamacadda Qatar, waxay offer garaysaa in qofka major iyo minor uu qaadan karo oo laba takhasus la qaadan karo. Qofka marka accountingka doorto wuxuu la qaadan karaa any takhasus uu u baahan yahay, laakiin ardayga haddii uu takhasus doorto mucayan ah, waxaa fiican inuu la doorto takhasus yatamaashaa macal takhasuskii ra'iisiga uu ahaa. Oo accounting waxaa la socon karo finance, waa the same field ay ka shaqeynayaan. Accounting waxaad la qaadan kartaa MIS.
Takhasusaadka siday isu kabaan macnaha.
Siday isku kabaan.
Aad iyo aad.
Siday isku kabaan. Haddii uu qofka dhaho waxaan qaadanayaa accounting iyo marketing, wax calaaqa islama laha, yani xoogaa Wax calaaqa mubaashir ah waxaa laga yaabaa in calaaqo غير mubaashir ah ama dadban inay jirto, laakiin calaaqa mubaashara ma isla laha oo mawaadana ay ka hadlay Xiriir toos ma laha sidaasaan ka wadnaa.
Fog bay leeyihiin. Xiriir toos ah ma laha.
Oo accountingka wuxuu ka hadlayaa sidee loo record gareeyaa transactionka, sidee wax loo record gareeyaa, sidee loo publish gareeyaa reportingka shirkadda calaaqada la leh oo dadka mustathmiriinta iyo dadka lala wadaagi rabo. Marketingka waxa uu hadafkiisa koowaad ah sidee baan productiga shirkadda soo saartay aan u suuq geynaa. Marka kuliyaddu waxa ay hadafka kuliyaddu waxa weeyaan inay soo saarto arday buuxin karto baahida suuqa ka jirta dhinaca maamulka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca economiga, dhinaca MIS-ka oo ah waxa weeyaan management information systemkii oo maanta sector walbaba uu aada ugu baahan yahay. Marka kuliyaddu waxaan ku tilmaamaa aniga inay ka mid tahay lafdhabarta jaamacadda. Meel walbo anagu Jaamacadda Qatar ardayda dhigato kuliyadda alidaara waliqtisaad ayaa waxa ay ahayd kuliyadda ugu badan, ardayda ugu badan aan dhaho, ardayda ugu badan ee ugu aad bay u arda badnayd.
Aad iyo aad iyo mid kamid ah kuliyadaha ugu qiimo badan bay runtii ku jirtaa.
Sabab baana arrintaas
Meel walbaba, xataa wadanka markii la joogo, jaamacadaha Simad iyo Muqdisho iyo kuliyadihii lagu bilaabay oo uguna horreeyay inta badana dadka la baro. Sababtana adaa noo sheegi doono, laakiin waxaan u malaynayaa inay meel walbaana looga maarmin business.
Waa sidaad u sheegtay.
In wax walbo la sameynayo lacag la sameeyo, lacagtii ayada ahayd iyo qarashka iyo wixii kusoo galay, wixii kusoo baxay, si loo maamula loo baahan.
Waa sidaa sheegtay, baahidaasi weeye. Yani si kale haddaan u dhigno, suuqa baahida loo qabo maamulka iyo dhaqaalaha iyo weli ishbaac ma gaarin, marxalat alishbaac oo ah in Lagama dhargin weli oo baahi baa weli jirto.
Lagama dhargin.
Soomaaliya waa laga yaabaa inay shirkadaha ku yar yihiin, taasna keento fursadaha inay yar tahay, laakiin markaan ka hadlayno globally, internationally, baahi weyn ayaa arrintaa ka jirto.
Si fiican, aad iyo aad. Marka waa si fiican baad u sharaxday runtii waxaa lagu dhigay iyo principles in lagu qaata iyo inta badan waxaa la isoo weydiiyaa ama ardada aanan u kala caddayn farqiga u dhexeeyo business and economics. Miyaa kuliyadda la yiraahdaa mise laba kuliyadoodoo kala duwan ayay kala yihiin? Business and management science iyo kuliyad economics miyaa jirto, mise economicska waa takhasus ka mid ah kuliyadda business and management science?
Sifa aan u tabsiitino, u fududayno, Kuliyaddu magaceeda guud waa College of Business and Economic, ee kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga haddii af Soomaaliya aan ku sharaxno.
Aad iyo aad. Ku sharaxno, aad iyo
Kuliyadaasa marka waxaa weeyaan takhasusaadkeeda waxaa ka mid ah economic. Sida uu takhasusaadkeeda accounting u yahay uu ka mid yahay, economic ayuu ka mid yahay. Economiga waxa weeyaan wuxuu aad u focus u saaraa dhaqaalaha calaa mustawa dawla, yani dhaqaalaha dowladda, dhaqaalaha caalamka, dhaqaalaha iyo maxaa la dhihi jiray, suuqa tanaafus inuu jiro ayuu xoog u saaraa, iyo baahida markaa suuqeeda ay jirto ayuu waxaa weeyaan cilmi ahaan u saaraa. Marka waxaa weeyaan takhasus economigu waa takhasus ka mid ah takhasusaadka kuliyadda College of Business and Economic. Business and Economic marka waa takhasus ka mid ah. Magaca guud waa sidaan horey usoo sheegnay. Mararka qaarkoodna CBE bay kusoo koobaanba, CBE.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican waan garan. Marka takhasusaadkeeda waan sheegnay, si guud baan u dulmarnay.
Marka mid walba bal haddaad qeexitaan ka bixiso, marketing waxa uu yahay, finance waxa uu yahay lagu baranayo, accounting isaga waan ka hadli doonaa dib, maadaama takhasuskaaga uu yahay adiga aad si fiican u baratood oo ku takhasusta, isaga waan ka hadli doonaa. Marka bal kuwa kale isdul taag mid mid si kooban.
Aan ku bilowno marketing. Marketingku wuxuu awoodda saaraa suuqgeyn, productiga sidii lagu suuqgeyn lahaa, sidii wax lagaga gadi lahaa. Dadkan u fikirayo, tusaale ahaan mararka qaarkood waxaa arkaysaa wax lagu gadayo $30 oo laleeyahay 29 $29 baa la gadaa, halka dollara lagaa dhimay. Waa soo jiidasho, in lagaa nixiyaa la diidan yahay. Dad baa kuu fadhiyo, kuu fikiraayo. Marketingka marka sectorkaasuu xooga saaraa oo suuqgeynta wixii la sameeyey. Managementiga maamulidii weeye, sidii wax loo maamuli lahaa, mustawayaadkii idaarada ayuu xooga saarayaa. Economigii sidaan horey usoo sheegnay wuxuu xooga saarayaa dhaqaalihii calaa mustawa dowlati, calaa mustawa alcaalam ayuu economigii ayuu diraaso guud ku sameynayaa. MIS tu waa takhasus cusub oo lagu soo daray takhasusaadka kuliyat lidaara waliqtisaad. Waxaana danta laga leeyahay waxa weeyaan in la helo dad fikir business leh, sifa marka la sameynayo programyada loogu adeegayo businesska in dadku ay ahaadaan dad fikir leh business, oo sifa ay ugu sahlanaato in ay programyada lasoo saarayo u noqoto tatamaasha maca mutalabaat baahida markaasi Baahida markaasi jirtay.
Heerii loo baahnaa.
Marka MIS tu xaggaas weeye. Financeku waxaa weeyaan iyo accountingka nowcan ma calaaqa la yaa ka dhexayso, oo financeka wuxuu shaqadiisu bilaabataa marka ninka accountingka warki shaqadiisu dhameeyo, leanno marka uu reportyada la keeno, reportku wax muxaasibka ayaa diyaariyo reportyada loo baahan yahay. Kadib financiga wuxuu kor istaagaa analyze garaynta suuqa binaa'an calaa reportyadii markaa jiray. Marka ayagana nowcan ma related weeye oo calaaqa ka dhexayso.
Xiriir bay leeyihiin aad iyo aad.
Naam.
Si fiican. Economicskana waa dhaqaalaha guud isagana.
Calaa mustawa dowlati.
Waan garan, aad iyo aad. MIS-ka marka haddaan u imaano oo kale, waxaa muhiim meesha inaan xusno in maanta aysan jirin kuliyad ama takhasus ka maarmo computerka. Engineering hadday tahay, haddii business and economics ay tahay, haddii xataa ay tahay caafimaad iyo maxaa la yirahda, hadday tahay pharmacist, wax walba aad noqonayso computer ayuu la xiriiraa somehow, oo waxaa jiro software iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxaad leedahay MIS-ka meesha uu kasoo galaya business waxaa weeyaan waxyaabihii loo baahnaa, softwareadii iyo computerkii loo baahnaa, applicationska loo baahnaa, in dad dhaqaalihii yaqaan ay
dad dhaqaalihii principle ka haysto oo fikir ka haysto in ay ka caawiyaan, leanno haddii computer science baxti aad tahay oodan waxba ka haysanin dhinacii businesska, waxaa adkaanayso in aad hataa dadkii u keento software ayaga anfacayo.
Aad iyo aad ay Ay
Marka dhinacaasay kasoo gashay.
Si fiican. Waxaa jira marka meeshan su-aal soo laalaabato oo ah takhasuskee ugu fiican oon doortaa. Inta badan dadka waxaan u sheegnaa, maxaan u sheegay, maxaa la dhihi karaa dadkii takhasuskee ugu fiican kuliyaddan iyo takhasusaadkaas kala duwan? Waan ognahay inay muxaasabada ugu dad badan tahay, laakiin adi maxaad kula talin lahayd dadka su-aasha noocaas oo kale soo gudbinaya?
Aniga waxaan kula talin lahaa ardayga, ma haddii uu jaamacadda ku cusub yahay, sanadkii semesterkii ugu horreeyay, sanadkii ugu horreeyay, mise ma hadduu dhowr semester qaatay? Haddii uu semesterka ugu horreeyo, waxaan kula talin lahaa ha degdegin, tartiibso, mawaadaan hadda sheegnay principalka qaado, ogow adiga shakhsiyadaada takhasuskee ayaa ku habboon. Ma tahay nin wax suuq geyn kara oo hadal badan oo wax qurxin kara? Marketingka u dhaqaaq. Ma tahay nin wax waa maamuli kara? Managementiga u dhaqaaq. Ma tahay nin leh fikir iyo taxliil iyo nin aynan waxba ka khaldamin? Accountingka aad, lianno accountingka waa very strict. Haddii sifir meel eber ahayd haddaad eber kale ku darto, meeshii 100,000 ahayd milyan ay noqonaysaa. Marka lama rabo qof walba ha waa halis. Waxay ku xiran tahay marka ardayga isagaa is ogaanaya. Markii accountingka principal financial accounting lagu yiraahdo, waxaad qortaa record, shirkadda waxay soo gadatay kii kale, record garee, haddii uu 100-kii kun uu 1 milyan ka dhigo, waxay ka dhigan tahay ardayga concentrate ma aha, ma focus garaynayo. Marka adiga shakhsiyadaada number one ah waa haddii aad markaa aad ku cusub tahay.
Dib baad ka ogaan kartaa, marka degdegin baad
Ha degdegi.
Ha degdegin. Waa laga yaabaa inaad mid ku fikirayso armaan takhasuskaa doorto oo gadaal iska kaa bedesho kadib markii aad aragto kuliyaddii markaad dhex gasho. Marka haddii laakiin aniga markii aan kuliyadda galay waxaan doortay accounting, leanna waxaan u arkay accountingka inuu ii yahay mid iigu habboon oo aan meel ka gaari karo, heer ka gaari karo. Kii ila tashadaana waxaan dhihi lahaa, adiga go-aanka adiga ayaa iska leh ee ha degdegin, Ilaahay tala saaro, jaamacadda gal, 2da sano ugu horeysa, sanadka ugu horeysa liq, sanadka labaad weeye sanadka aa wax dooranayso ee degdegba ma jiro. Marka waxaa iskaga qaldan ardayda marka dugsiga sare kasoo baxayso, jaamacadda markaad gelayso takhasus horey kama dooranaysid. Jaamacadaha qaarkood waa laga yaabaa inay ku dhahaan dooro, ayagoo rabo inay ogaadaan ardayda iyo siday meesha u kala badan yihiin, qaabkay macallimiin ugu waxayn lahaayeen waa laga yaabaa. Laakiin awood waxaad u leedahay inaad gadaal ka bedelato. Waa laga yaabaa inaad gadaal ka bedelato jaamacadda marka ku waxaynayso. Naftaada la sheekayso markii aad go-aan rabto inaad qaadato.
Aad iyo aad.
Waxa kuu habboon adiga ayaa Ayaa garanayo, dooran karana kadib markii aad sanadadii principleska markaad dhamayso.
Garanaya. Si fiican. Waxaan filayaa inay jawaabtaas runtii ku filan tahay qof walba oo su-aashaas isweydiinayo. Si fiicanna oo waafican aad uga jawaabtay. Waxaan u gudbaynaa haddeertaan ardaygii wuuba soo qalin jebiyey, suuquu rabaa inuu galo, inuu shaqo raadsaduu rabaa. Marka shaqooyinka iyo xirfadaha ay leedahay si guud kuliyaddan ayada ah, marketing, finance, accounting, waa wixii la baranayo. Hadhowda xirfadaha markuu qofka soo baxa uu ka shaqeyn kara maxaa ka mid ah?
Wuxuu ka shaqayn karaa takhasuskuu soo dhameeyey xirfadeeda ayuu ka shaqayn karaa, ayadoo flexibility jirto oo dee ninka qofka businesska markuu kasoo baxay fikr business wataa, waa laga yaabaa inuu bacda takharujaad isbedelo. Laakiin meeluhuu ka shaqayn karaa haddii aan dhahno, wuxuu ka shaqayn karaa shirkadihii yaryaraa buu la shaqayn karaa. Wuxuu kula shaqayn karaa marketingkii, managementkii wuu kala shaqayn karaa, accountingkii wuu kala shaqayn karaa regarding to wuxuu isaga soo bartay. Wuxuu ka shaqayn karaa shirkadihii yaryaraa, shirkadihii dhexdhexaadka ahaa, shirkadihii waaweynaa, dowladdu la shaqayn karaa, wuxuu la shaqayn karaa hay-adaha markaasi wuu la shaqayn karaa. Marka suuqoo dhan baaba kaali leh. Markii dhabta loo hadlo, badanaa dhalinyarta dadkii naga horreeyey ee annaga qalinjabiyey iyo dadkii naga dambeeyey kulli waxaa weeyaan horay bay suuqa ka galeen. Taasna waxay ku keenaysaa annaga keliya aanan ku dhihin, hataa
Wadanka markii la joogo.
Hataa wadankii markii la joogo oo shirkadihii baa dadkii Dadka ugu badan ay shaqeeyo, dowladda u shaqeeyo, shirkadaha u shaqeeyo, waxaa weeyaan suuqii baa ku sugayo.
dadka ugu badan ee shaqeeyo.
Adiga wax baranaya hadda ayaa lagugu xisaabtamaya. Qiimahaaga hoos ha u dhigin, qof qiimo lahaa tahay. Waqtiga waxbarashada oo 4taa sana ah isku day adiga value inaad naftaada u yeesho keliya oo aad ka socnaato markaasi dadka kale aad la tartamayso, sifa ay dadka adiga opportunitygaaga uu u sarreeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan u imaana marka adiga takhasuskaaga accounting ee adiga aad ku takhasustay. Waxaan filayaa waa takhasuska ugu badan ee kuliyaddan dadka soo qalin jebiyay aad arkaysa inay meel walba ka shaqeeyaan. Waxaan xasuustaa xataa goobaha waxa la dhisay dad accountant oo joogo oo wixii soo galay iyo wixii baxaya xitaa xisaabinaya inaan arkay. Marka bal ka waran takhasuskaas asaga ah iyo wuxuu u kala baxa asaga naftirkiisa? Waan ognahay takhasus kasta hadda kama gaari karno inaan sii sharaxno mid kasta si wuxuu u kala baxo. Marka accounting wuxuu u kala baxay si guud waxa lagu qeexo, bal wax nooga tilmaan.
Waad mahadsantahay, Cabdiweli. Wixii accounting aan horta waan idin salaamay oo saaxiib baynu nahay, isku field baynu nahay. Kuwa kale ha iga raalli ahaadaan. ولذلك ممكن نخوض أكثر، يعني inaan aad accounting uga hadalno بحكم inaan dee majaalkan aniga ku jiray oona haddana ku jiro. Accountingka horta waxaa lagu qeexaa, qeexidda anagu ka bilaabayno, in uu yahay accountingka luqadda dhaqaalaha iyo ganacsiga. Shirkad, dowlad ama private sector ha ahaato ama public sector ha ahaatee, ma jiro ilaa baahi accounting way taagan tahay. Accountingka marka dhowr nooc ayuu kala leeyahay, qaybooyin ayuu kala leeyahay. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay weeye badanaa takhasusaadka kale sida marketing oo kale. Accountingka waxaad noqon kartaa qaybtii ugu horreyso inaad noqoto muxaasib maali oo shirkadda inuu qaybta muxaasib maali inaad noqoto, financial accounting.
Oo aad noqoto qof diyaariyo reportyadii markaas ee loo diyaarinayay dadkii investorska ahaa ee dibadda ama Ay nacam, iyo inaad noqoto muxaasib idaari oo ah inaad reportyadaadoo dhan u diyaarinayso idaarada shirkadda, adiga oo markaa Maamulka shirkadda, adiga oo markaa aada u danaynaya ama xoogga saarayo taklifadii iyo qiimaha kayfa sidee baan u sicirka, qiimo intee la eg ayaa naga galay waxaanaan samaynaynin.
Maalgashadayaasha. Maamulka shirkadda.
Marka qaybta ugu horreysa oo hadda aan sheegnay oo ahayd muxaasib maali, muxaasib idaari iyo inaad noqoto mudaqiq. Mudaqiqu af Soomaali waxaan ku dhahnay dabagal. Waxuuna ka mid yahay auditor weeye Englishku. Wuxuu ka mid yahay takhasusaadka ugu wanaagsan, leanno waxaad dareemaysaa in aad muxaqiq tahay nowcan ma dabagale, ay investigating aad samaynayso, leanno nin baad waxaa weeye istijwaab ku samaynaysaayo aad weydiinaysaa mabiicaadkaagii sanadkan meeqay ahayd? Mathalan 1 milyan bay ahayd. 1 milyan hadday mabiicaadkaagu ahaayeen, waxaa isiisaa reportkaagii. Dadkii ii dhib, dadkii aad la tacaamulaysay meeqaa qofay ahayd?
Waa itusoo itaabsii.
Itusoo itaabsii weeye. Shan qof aad la tacaamulay, shantii qof baad u tegaysaa: ninkaasi sanadkan meeqaa kasoo gadatay? Marka auditorka waa qof Waxay dabagelid weeye, dabagelidda weeye.
Dabagal.
Marka aan ku celino account, waxa weeyaan financial accounting, managerial accounting, auditing. Qayb kale oo aad u awood badnayn baa jirto oo ah almuxaasaba alxukuumiya mid ay dhahaan, oo xukuumadda muxaasabo loogu talagalay.
Governance accounting.
Government, بالضبط, government accounting. Afarta ayay ka mid tahay. Tadqiiqa mudaqiqa auditorka ayaa laba usii kala baxayo, oo kan ah tadqiiq daakhili, internal auditor, iyo external auditor ayay usii kala baxayaan. Marka muxaasabadu waa cilmi aad u weyn. Ardayga ku jiro, ha ka walbaharin shaqo. Waxaad ka walbahaartaa keliya sidee baan meel uga gaari karaa. Ka walbahaar. Shaqadu waa risqi, risqigana waa qoran yahay. Haddii adiga aad la imaato wixii lagaga baahnaa, dadka bannaanka jooga ee shirkadaha ayaga kaaga baahi badan, ayagaa kaaga baahi, yani kuma heli karaan. Laakiin waa goorma? Waa markii adiga aad noqoto qof taya leh oo ka duwan dadka kale. Marka hadda shaqaha ka fikirin.
Qof si fiican wax U akhriyay, wax u bartay oo aad takhasuskiisa si fiican.
Shaqa hadda ha ka fikirin. Hadda waxaad ka fikirtaa sideen uga gaaraa meel, sidee baan isku dhisaa.
Isu dhisi
Waxyaalaha ugu muhiimsan yaa ha yaraysanin. Waxyaalaha ugu muhiimsan hadhow markaad shaqada tagto waxaa lagu kala tegi doonaa sidee baad u isticmaali kartaa Excelka. Waxa kale meel iska dhig. Excelka accountingka wuxuu calaaqa la leeyahay.
Softwareka Excel
Excelka waxa uu ku siin doonaa miise ka badan waxa aad malaysanayso. Min alaan bilow Excelka sidaad aad ugu noqon lahayd advance, meel sare uga gaari lahayd, lianno markii shaqada lagu jiro addaqiiqa tafriq, halka daqiiqo.
Daqiiqada macnay leedahay.
Ha, daqiiqa macnay leedahay.
Farqi weyn bay sameynaysaa.
Farqi weyn bay samaynaysaa. Marka lagu dhiibo 1000 transaction oo lagaa dalbado inaad analyze ku samayso, data lagu dhiibay oo 1000 transaction ah, waxaa la rabaa inaad ka soo saarto data micno leh.
Inaad soo koobto.
Haddii Inaad soo koobto. Haddii aadan awoodda iyo skillska aadan u lahayn, waxaa weeyaan 2 maalin, 3 maalin bay kugu qaadanaysaa. Baynama haddii aad aqoonta skillska Excelka aad leedahay, 10 daqiiqa aynan kugu qaadanaynin, 10 daqiiqa aynan kugu qaadanaynin.
Excel aad leedahay.
Waxaan idinkugu talinayaa dhammaan dadka, min alaan bilow, from now bilow, isdhis, Excelka iska dhis, waxbarashadaada iska dhis, noqo qof ka warhayo suuqa maxaa ku cusub maanta, leanno hadhow waxaa weeyaan taas weeye waxa kaa dhigi doonto, kaa bedeli doonta ama aad oga saramari karta dadka kale.
Aad oga saramari karto Aad iyo aad. Fursadahaadana aad u badin karto si fiican. Aad iyo aad, si runtii aad cajiib ah aad u qeexday ama aad u tilmaantay ama aad tilmaamo badan oga bixisay. Marka waxyaabaha marka qofka uu oga horeyn kara dadka kale ee la sheego takhasusaadka dhan waxaa ka mid ah inay jiraan shahaadooyin xirfadeed. Marka bal accountingka shahaadooyinka xirfadeed ee uu leeyahay aad u sheegi karto ee dhalinyarada daawanaysa ee danaynaysa inay muxaasabado bartaan amaba baranaya amaba ka qalinjibiya doonaya inay si soo horumariyaan ayagana, bal waxaa inooga tilmaam.
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli. Muxaasabadu shahaadooyin waxay leedahay mihani ah. Shahaadooyinka ugu caansan hadda dowlad walbaba dee waxay leedahay shahaado khaas u ah, laakiin shahaadada haddaad qaadato uuna albaabka lagaa wada furayo waa shahaadooyinka Maraykanka CMA da, CPA da. Meel walboo tagto albaabka lagaa furaya.
Meel aad adduunka ka tagto waa ka shaqeyn.
Meel walbo adduunka tagto. Taasna dee wax qariib ma aho. Kulama ay dowladda awood leedahay, wax walbo ay dowladda calaaqa la leh awood buu yeelanaysaa. Marka shahaadada ugu horeysa CMA weeye. CMA waxay calaaqa la leedahay, haddaad horey u xasuusataan, waxaan niri muxaasabadu waa qeyb managerial oo qeybtii shirkadda iyo waxyaalihii la xiriiray ah, reportyadii khaaska shirkadda u ahaa, costingkii, budgetingkii iyo maxaa la dhihi jiray wixii calaaqada la lahaa iyo qaabkii loo qaybin lahaa costiga markaa ee taagan. Taasi waxaa marka kaa caawinayo inaad shahaadada CMA inaad qaadato, Certified Managerial Accounting. Waxaan ku fikirayaa oo aada ugu fikirayay in aan shahaadada af Soomaali ka dhigo, hadduu Ilaahay ii sahlo.
Shahaadada
Inaan ku bilaabo shahaadada horey uma dhicin. Waan ku taamayaa, waxay iigu jirtaa jadwalka inaan af Soomaali ka dhigo, sifo dadka Soomaaliyeed ay fursaddaa u helaan, ardayda Soomaaliyeed ee accounting ka dhigto ay fursaddaa u helaan, ayadoo dee shahaadadu English tahay, haddana waxa weeyaan luqadeena Soomaaliga inay available ku noqoto. Waan ku fikirayaa taa, Ilaahay hadduu ii sahlo. Shahaadada marka laba part bay leedahay. Waa shahaadada u koowaad aan niri, laba part bay leedahay. Partiga ugu horeeyo waxa uu xooga saarayaa financial reporting, planning, performance and control. Yacni waa shirkadii oo dhan waxay calaaqada la lahayd, financial reporting, planning, performance and control waa partiga ugu horeeya, waana partiga ugu adag. Haddii aad partiga aad ku guuleysato, waxa weeyaan partiga labaad aad buu u fudud yahay, oo partiga labaad wuxuu calaaqa la leeyahay financial decision making.
Oo sida go-aan loo gaaro.
Sidii aad go-aan u gaari lahayd weeye, ma shirkadan baan maalgashanaa mise shirkadan kale ayaan maalgashanaa. Marka partiga labaad uu fudud yahay. Shahaadooyinkan waxaa lagu baasaa imtixaanka 75 baa lagaa rabaa. Challenge-ga meeshaas ka imaanaya, 74 haddaad keento waa dhacday. Marka nisbadaada waxaa la rabaa 75 iyo ka badan inay noqoto. Shahaadadaasi waa shahaadada number 1 ee aan ku boorinayo qof walba oo arday fresh graduate ah, qof fresh graduate ah, hataa senior ha noqdo, oo min alaan waad bilaabi kartaa.
Qofka meeshuu joogo.
Mumkin haddii
Qofka meel adduunka joogaba ma geli karaa marka imtixaanka Soomaaliya oo kale hadduu joogo?
Ma
Online miyaa laga galaa mise waa Waa in wadamada qaar la tago.
waa su-aal Su-aal aada u muhiimsan weeye. Maya, waxaa qasab ah in qolo la yiraahdo IMA oo shahaadada mas-uulka ah in ay xarun ku leeyihiin meeshaasi.
Waddankaas.
Ha, hadda ilaa hadda ma ogi in Soomaaliya ay xarun ku leeyihiin iyo in kale, laakiin wadamo badan bay aada xarumo ugu leeyihiin. Wadamo badan bay xarumo ugu leeyihiin. Taa inaan dib u baarna ayay noqonaysaa. Laakiin shahaadadaasi online laguma geli, imtixaanka online laguma geli karo, waa in aad physically aad adiga u tagtaa. Marka qolada qabanayso IMA baa la yiraahdaa, qolada mas-uulka ka ah. Qoladaasi ayaa xarun hadday Soomaaliya ku leeyihiin inaan baarnay noqonaysaa, waad ku geli kartaa Soomaaliya. Shahaadada labaad waxa weeye shahaadada CPA. Shahaadadii hore way ka yara adag tahay. Afar qaybood weeye. Shahaadadii hore laba qayb bay ahayd. Shahaadadan waxaa la rabaa qofka in uu loo diyaariyo inuu noqdo qaybta auditingka aad ay awood u saaraysaa. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qaybta auditingka weeye. Qaybta labaad waxaa weeyaan business environmentigii waaye. Qaybta saddexaad waxay ku baraysaa financial accounting, yani calaaqa way la leedahay tii hore, iyo regulationkii oo sharciyadii markii khaaska la lahaa. Marka labada shahaadadood oo Maraykan ah ayaa ugu waaweyn shahaadooyinka accountingka.
Ugu caansan.
Qof walba way jiraan shahaado local ah, way jiraan shahaado local ah, CPA Kenya, CPA Uganda waa laga yaabaa inay jiraan, Australia mid khaas u la way jirtaa. Laakiin haddaad hayso tan Maraykanka, waxaad noqonaysaa qof international oo meel walbaba laga aqoonsan yahay.
Adduunka dhan macnaha wadamada iyo inta badan way aqoonsan yihiin ayadaas si fiican.
Anoo ku darayo sida ay u badan tahay CMA da oo furuucda Qoladan IMA du ay u leeyihiin, qoladan CPA du uma laho. Hadda Carabtoo kale laba wadan unbaa imtixaanka laga galaayo, Bayruut, wadanka Lubnaan iyo Imaaraadka. Sharqul Awsad oo dhan, Bariga Dhexe, labadaa wadan bas ay qofka Rabo imtixaanka inuu galo waxa waa uu ku qasban yahay inuu safro.
CPA.
Sidii shahaadadii hore CMA da ayay ayadana imtixaankeeda waxaa lagu baasaa 75% inta ka sarreyso.
Waa si wacan. Runtii si cajiib ah oo wacan baad u tilmaantay, aan tilmaamo oga bixisay wax badan oo macluumaad oo fara badan oo aanay runtii aanan soo gudbin lahayn baad dhalinyarada la wadaagtay. Aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale. Waxaan rabnaa marka hadda inaan ka hadalno channelkaaga YouTube-ka ee aad kusoo biirtay, waxa aad doonaysa inaad kusoo gudbiso, wixii aad maxaa la dhahaa u sheegayso dhalinyarada ee halkan ku xiran, bal nala wadaag.
Channelkaasi laba qeybood ayaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo. Qaybta ugu horeyso wixii calaaqa la leh xagga dhaqaalaha. Haddaad gasho soo koobba ayaan u bixiyey, soo koob, soo koob. Waxaad ka heli kartaa videoyo aan uga hadlayo cryptoga, lacagaha digitalka ah. Inaan xoogga saaro dhinacan waan rabaa. Dhinaca kale thaqaafo caama inaan ka hadalno oo dadka wacyigooda kor u qaadno ayaan ugu talagalay. Hadafkaygu koowaadna wuxuu ahaa inaan ka mid noqdo muuqaal sameeyayaasha Soomaaliyeed ay soo gudbinaya waxa tayada leh. Taasna adiga aabba noogu ahaayo noogu horreeyey.
Mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan waxaan dareemay mar aan Soomaaliya fasax ku tagay in ay baahi jirto, muuqaalada Soomaaliyeed ee tayada lehna ay aada u yar yihiin. Marka waxaan isku dayay inaan anigana ku wixii aan karo ee awoodeeda ah inaan la wadaago walaaladeeda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dadka labeenta Soomaaliyeed, dadka ku xiran muuqaalada muhiimka ahi. Waxaan ku tilmaamaa inay labeenta Soomaaliyeed yihiin. Lianno hadda waxaan ugu badan social mediaha Soomaaliya waxaa ku jiro wax aanan ka jirin caalamka oo dhan, oo in la isqabsado, hebelaa hebel haysto, heblaaya hebel haysto. Waxaasna waxaa fiican inaan waqti badan lagu dhuminin ee lagu dhumiyo sidii dadka loo dhisi lahaa, wax tayo leh loo soo gudbin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In shaksiga laga gudbiyo loo gudbo in cilmi iyo aqoon iyo maxaa la dhahaa Aad iyo aad dadka wax u taray.
wax dadka u tarayo.
Hadda waxaan u gelaynaa su-aalihii aad soo gudbiseen. Runtii su-aalo badan baad soo qorteen, waan idinkaga mahad celinaya runtii falcelinta iyo bahalkii. Waxaan idinka codsanayaa inaad Ustaad Mustafa Xareed aad channelkiisa ka warhaysaan, aad ka war doontaan, kuna xirantaan dhammaantiin. Anoo idinkaga mahad celinaya runtii su-aalihiina dhammaantiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaan soo wada gudbin karin. Intii waqti uu ka gaaro un ama aan u aragna inay muhiim yihiin aan soo gudbinayno. Waxaana ku bilaabaynaa su-aasha koowaad oo leh: waan soo dhaweynayaa martida. Magacaygu waa Xamdi Cumar, waxaan dhigtaa accounting, waxaan ahay sanadka koowaad Jaamacadda Hargeysa University. Dhowr su-aal ayay soo gudbisay. Runtii su-aasha koowaad waxay leedahay: qofka bartaa shahaado noocee ayuu ka diyaarin karaa ama ilaa heer noocee ayuu ka gaari karaa kuliyaddan amaba accountingka? Fursad noocee ayuu leeyahay Faculty of Accounting marka loo eegayo dhinaca shaqada? Runtii waxaan meel filaya in su-aashan aad ka jawaabtay muuqaalka intii hore. Accounting marka la yidhaahdo, ma xirfad baa mise waa wax theory ama nadariyaad ah? Faham guud naga sii. Ardayga baranaya maxaa looga baahan yahay accountingka intuusan gelin ka hor? Siday ardaygu darajo wanaagsan uga gaari karaa takhasuskan isaga ah marka la yidhahdo dhinaca imtixaanaadka? Waad mahadsantihin.
Xamdo, waad ku mahadsan tahay su-aalahaaga. Aan ku bilaabo su-aasha ugu dambeysa: sidee baa darajo sare uga gaari karaa? Su-aasha kaa soo baxday ee ah sidee baan darajo sare uga gaaraysaa waxay tilmaamaysaa qof hamile inaad tahay. Waxaad uga gaari kartaa, haddii aad i weydiinayso mawaadda la xiriiro accountingka, in aad samayso more practice. Fikir badan kama haysto accountingka Soomaaliya qaabka Qaabka loogu dhigo, laakiin the more aad xaliso problemska, waxa weeyaan the more aad waxa weeyaan darajo fiican ka gaarto.
lagu dhigo.
Darajo fiican marka gaartana waxay caddaynaysaa in aad conceptiga marka aad fahantay. Waxaan kugula talin lahaa marka haddii uu jiro topic yar kugu adag oo aad fahmi la'dahay, inaad internetka geliso topicaas. Waxaad ka helaysaa su-aalo fara badan oo la xiriira topica. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood macalinka in su-aashii uu keenay iyo Wixii aad internetka kasoo akhrisay ee aad kusoo practice garaysay inay iskeenaan, taasna ay ku siiso miisa iyo ka duwanaansho ardayda kale. Waxaan su-aasha ugu bilaabay lianno waxay kasoo baxday qalbi wax rabo inuu meel gaaro. Marka waxaan kugula talinayaa in aad macalinka waxa uu ku siinayo aad ku darto research aad adiga samayso. Garan maayo inuu internetka available idin yahay ku yahay in kale. Inaad ku dadaasho internet intaad gasho, topica markaa kugu adag inaad internetka kala soo baxdo. Wax walba waxa weeyaan hadda available waaye, oo aad noqoto qof waxbarashadii macalinka siiyey iyo tu ziyaado oo isaga la imaaday inuu meeshaa marka isla keensado. Taasna aniga qor, waxaad keeni doontaa maadadaas saad ugu dadaasho darajada aad hadda rabto darajo ka badan biidni Illaahi tacaala. Haddii aan usoo leexdo su-aasha ahi, heer intee leeg ayaan ka gaari karaa muxaasabada ama accountingka? Ma haddii aad rabto inaad qaybta academiga aad sii wado oo aad waxbarashada dhinaca academiga aad sii wado oo aad rabto inaad macalin muxaasaba aad noqoto, dhinaca academiga haddaad awoodda saarayso, master aad qaadan kartaa, PhD baad ka gaari kartaa. Laakiin haddii aad u baahan tahay inaad suuqa gasho oo professional aad noqoto, dadka xirfadan horta ayada xirfad weeye, theory maaha, xirfad weeye. Wax theory calaaqa lama laha, waa tatbiiqi, waa wax waxa weeyaan practical ah. Muxaasabadoo dhan waxaad qaadan kartaa markii aad jaamacadda dhamayso, masterka intaad meel iska dhigto. Aniga waxaan kula talin lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaantood, adiga oo fresh graduate ah oo jaamacadda soo dhameeyey, master ha aadi, suuqa gal, 2 sano khibrad qaado, adoo khibrad yeeshay masterka sii wado. Laakiin fresh graduate aan ahay, zero experience aan ahay, masteraan soo qaatay, waxaa ka hooseysaa, ka raalli hoo ereygaas, waxaa ka hooseysaa qofka dhameeyey bachelorka degreega wata ee halka sane khibradda watay ayaa markaa ka hooseynaysaa. Marka haddii aan usoo laabto, haddii aad rabto dhinacan professionalka iyo shaqada iyo suuqa, shahaadooyinkii hadda aan soo sheegnay ayaad ku dhaqaaqaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka mid noqoto ama kusoo biirto haddii aan bilowno CMA da af Soomaaliga, inaan ka wada qayb qaadano oo aan iskaashano insha Allahu tacaala sidii aan qaybta accountingka af Soomaaliga aan kor ugu soo qaadi lahayn.
Insha Insha Allah tacaala. Waxa uu leeyahay Saciid Cumar amaba Saciid Maxamed: inta aanan jaamacadda gaarin, xisaabahee ugu fiican inaan barto oo iga caawinaysa ganacsiga ama ugu faa'iido badan?
Jawaabtaasi kooban, walaale, waxaan ku dhihi lahaa waxaad barataa afarta xisaabood ee loo baahan yahay keliya. Xisaab kale uma baahnin. Haddaan accounting nahay, xisaab kale uma baahnin: ku darid, ka jarid, ku dhafasho, u qaybin. Wax kale uma Way kugu filan tahay.
Kugu filan tahay.
Ka walbahaarin way kugu filan tahay. Wax kale u baahan tahay ma laha. Walaa aljabraad u baahnayn, walaa calculusaad u baahnayn. Annagu xoogga waxa la saarayo waxa weeyaan sidii loo analyze garayn lahaa ee shirkadda performancegeeda, control loogu sameyn lahaa, budgeting loogu sameyn lahaa. Wax kalaa laga fikiraya. Iyana iskaga khaldamin ereyga xisaabaadka iyo riyaadiyaadka, iyana iskaga khaldamin, calaaqa lama laha. Waxa weeyaan cilmi gooni waaye. Marka waxa weeyaan afartaas Afartaas unbaad u baahan tahay haddaad xisaabaadka u baahan tahay.
Xisaab intaas unbuu u baahan. Su-aalo Noocaasoo badan baa jiray, jawaabta inay ku filan tahay rajeynaya. Su-aashan kaleeto baan kusoo gabagabeynaya. Su-aalaha inta badan waxay la xiriireen runtii su-aalo aad ka jawaabtay muuqaalka intuu socday, waqtiga oo iska cariiri ah. Su-aashan waxay leedahay Sheekh Nuur Cusmaan waxa uu leeyahay: maxay kuliyadda computer science-ka uga baahan tahay wax ka fahanka kuliyadda accountingka? Maxaa iska khuseeya labada kuliyadad? Waxaan rajeynaya inaan jawaab dhammaystiran helo.
Waxaan u malaynayaa, walaale, inaad horta kulliyadda computer science inaad dhigataan u malaynaya, fikir businessna kugu jiro yaan u malaynaya. Calaaqada la leh waxa weeyaan qofka computer science-ka dhiganayo waxa uu kaabayaa shaqada oona dhammaystirayaa qofka wuxuu qabanayay kasoo baxay, wixii businesska ayuu dhammaystirayaa. Marka calaaqo way ka dhexaysaa.
Mar kale Ustaad Mustafa Xared aad baan noogu mahadcelinaya runtii waqtigiisa qaaliga ah iyo weliba martiqaadka uu gurigiisa oo aan ku duubnay muuqaalkan uu noo sameeyey. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Wixii tale iyo tusaaleyn iyo sixitaan iyo commentiga noogu reeba. Intaan muuqaal iyo waraysi kale iyo qof kaloo aqoon-yahan ah aan ku kulmi doono amaba muuqaal kaleeto channelkan, waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo baraare iyo barwaaqe aad ku wada nooshihiin kuna noolaataan. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.